Halkani waa London, TV-ga caalamiga Universal xaruntiisa. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi uu hogaaminaya oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho uu maanta tegey. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu ku booriyey odayaasha dhaqanka iyo inay kaalintooda ka qaataan hanaanka kobcinta dimuqraadiyadda haatan ka hana qaaday deegaanka Soomaalida. Wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Cali Saciid iyo mas-uuliin kale ayaa waxay maanta booqdeen labada xero ay ku jiraan dadka Soomaalida qaxoontiga ay ka soo cararay waddanka Yemen. Ciidamada waddanka Kenya ayaa waxay beeniyeen in ururka Al-Shabaab uu 25 askari kaga dilay weerar uu ku soo qaaday deegaamada Yumbis, degmada Faafin ee waqooyi bari dalka Kenya. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorkanaa. Haatanna warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sharmaarke Deeq Cabdi oo Kismaayo jooga ayaa warbixinta noo soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyadoona aan loo kala harin soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana safarka ra-iisul wasaaraha ku wehelinayay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Markii ay soo caga dhigatay diyaaraddii siday wafdiga iyo ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo, waxaa si diiran halkaa ugu soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenadiisa, golaha wasiirada, xildhibaano iyo ururada bulshada qeybahooda kala duwan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii bulshadii ku soo dhoweysay madaarka magaalada Kismaayo. Soo dhoweynta kadib, ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisii ayaa waxaa loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada kumeel gaarka maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Markii ay soo gaareen aqalka madaxtooyada ee maamulka Jubbaland, waxaa halkaasi daqiiqado kooban kadib warbaahinta la hadlay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo sheegay inay si diiran ugu soo dhoweynayaan wafdiga magaalada Kismaayo.
Ra-iisul wasaare, horta adiga waftigaaga soo dhawaada. Waxaan u malaynayaa ra-isul wasaaruhu raggii wuxuu ahaa furitaankii iyo dhismihii iyo aasaaskii Jubbaland lafdhabarta uu ahaa buu ahaa. Ragga la socdana waxaan inta badan wasiirada horey way u yimaadeen, qaar badanna horaan soo aragnay. Horta soo dhawaada, aad baan idiin soo dhaweynaynaa adiga iyo waftiga kula socda. Reer Jubbaland oo dhan, reer Kismaayo maanta si fiican bay idiin soo dhaweynayaan. Booqashadiina aad baa loo jeclaysanayaa. Waxaan is leeyahay kadib soo dhaweynta dee wixii wada hadala iyo waxaad u timaadeen iyo insha Allah waan laga wada hadli doonaa, laakiin muhiimaddeedu waxaa weeye Kismaayo minanka minankiina waa ismarteynana. Soo dhawaada wa alfa mara soo dhawaada. Dadkuna aad bay idiin xiisayeen, idiinna sugayeen.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa isna dhankiisa ka mahadceliyey sida diiran ee loogu soo dhoweeyey caasimadda kumeel gaarka maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo.
Dowladda goboleedka Jubbaland iyo shacabka reer Jubbaland iyo gaar ahaan shacabka Kismaayo, runtii waa uga mahad celinaya sidii diiranayd ee nala soo dhaweeyey. Hadda muddan ka maqnaa hadde halka kan, waana runtii meelaan aaminsanahay inay gurigaygii tahay. Dadka uma maanayna waa runtii dad walaalaheena. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan wadahadal iyo wixii xog iyo wixii kaleeto aan dhamaystirno haddii Ilahay waqtigeena aan joogno. Runtii haddee hadda waa waqti un hadda aan soo deganay, wax badanoo hadda aan nii sheegno ma hayno, laakiin runtii meesha tan waan ku faraxsannahay inaan soo gaarnay. Haddee waxa weeye dalka kan waa ogtihiin, waxaan ku soconnaa haddii la yidhaahdo in dastuurkan kumeelgaarka laga saaro dalka, in dalkan laga dhigo dal midaysan, dal halah. Marka insha Allah waxa weeye wadahadalkaasaan ma furaynaa haddii la yidhaahdo. Wixii natiija insha Allah gadaal baan idinkaga sheegi doonaa. Waan rajaynaynaa runtii in imaatinka halkaa aan imaanay isfahan iyo isgarad iyo uu ku dhammaado insha Allah wada shaqayn buuxda.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dadkii soo dhoweeyana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, mas-uuliyiin kale iyo hogaamiyaasha dhaqanka. Salmaan Jamaal Siciid ayaa Muqdisho nooga soo diray warbixintan.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga Soomaaliyeed Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, ugaasyo, salaadiin iyo cuqaala. Waxaana sidoo kale soo dhoweynta ka qayb galay xildhibaana ka tirsan baarlamaanka iyo weliba wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa intaasi kadib waxaa loo gelbiyey hoyga loogu diyaariyey Muqdisho inuu ka dego, isagoona ka warbixiyey ujeedka safarkiisa uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Alxamdulilah, haddaan waddankii dib ugu soo noqonnay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ulajeedada dee aan halkan u imina waxa weeye waddankii, caasimaddii waddanka weeye, inaan safarkii dheeraa oo 6da bilood iyo maalmaha ah inaan uga xog warramo ikhyaarta halkan joogta, xukuumadda, cid walba, ummadda Soomaaliyeed oo ku nool magaalo madaxda, waxa laga sugayo iyo sida ay dadka Soomaaliyeed ee bannaanka ku nool baahida ay qabaan inaan uga warbixinno dadkan waddanka jooga, sidii waddanka loo nabadayn lahaa oo loo xasilin lahaa, dhibaatada iyo dayaca ummadda Soomaaliyeed ay ku sugan tahay oo meel walba ay ku dayacan yihiin inaanu tusno iyadoo maqala iyo muuqaal intaba, fekerka iyo dadkaasu waxay qabaan iyo sida ay ku muujinayaan, ama abwaanada ha noqoto, ama ikhyaartii odayaasha ha noqoto, ama gabdhaha iyo dhallinyarada ha noqotee, dhammaantood sida ay uga hadlayaan dhibaatada Soomaaliya Soomaalida ku haysata qurbaha, inay dadkan aanu indhahooda ku tusno, insha Allah biidnillaahi kariim. Waan rajaynayaa inaanu Ilaahay dankiis aanu ra-iisul wasaarahana waxaanu isku aragnay aeroboortka, madaxweynahana waxaa lay sheegay inuu safar uu magaalada uu ka maqan yahay oo isaguna uu kollaytaba ay labaduba galabta ay imaan doonaan. Shacabka Soomaaliyeedna inaan sidaa u sheegno dhammaantood, inaanu warbixintaas siino.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa safar dheer ku soo maray dalal badan oo caalamka ah, waxa uuna sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay xilligani ay isku tashadaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan runtii ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed inay ku dadaalaan nabadgelyada, inay waddankooda hagaagsadaan, in dhibaatadan cid u imanaysa oo wax u hagaajinaysa inaanay jirin, inay isku tashadaan iyagu oo waddankooda hagaagsadaan. Waad ogtihiin Yaman qaxootigii iyo dadkii u qaxay inay dib ugu soo noqdeen waddanka.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu ku booriyey odayaasha dhaqameedka inay kaalintooda ka qaataan hanaanka kobcay ee dimuqraadiyadda ee ka hana qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxamed Axmed ayaa warkaani Qabri Dahare nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa ku booriyey odayaal dhaqameedka deegaanka inay ka qayb qaataan hanaanka kobcinta dimuqraadiyadda ee ka hana qaaday deegaanka. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo ka hadlayey shir ay ka soo qayb galeen odayaal dhaqameedka deegaanka iyo bulshada magaalada Qabridahar, laguna qabtay madasha shirarka ee magaalada Qabridahar, kuna saabsanaa doorka dimuqraadiyaddu ay ku leedahay horumarka, ayaa waxa uu ka sheegay in 24kii sano ee lasoo dhaafay ay dimuqraadiyadda dalkeennu ahayd mid sii kobcaysay, islamarkaana ay bulshada dalkeennu ay la qabsanayeen ku dhaqanka dimuqraadiyadda, taasna ay keentay in shacabku uu bislaado ka qayb qaadashada hanaanka dimuqraadiyadda, oo ay tusaale u tahay sida doorashada shanaad ay ugu dhacday nabadgelyada, cadaaladda iyo xorta.
Haddaan idinka warramo doorashadii dalka see u dhacday, waxaa u dhacday si aad iyo aad iyo aad u horsaraysa oo nabadgelyo ah. Ma jirin meel ay dhibaato ka dhacday.
Odayaal dhaqameedka deegaanka oo geestooda ka hadlay kulankan ayaa sheegay inay aada u soo dhoweynayaan in doorashadu ay u dhacdo hab nabadgelyo ah guud ahaan dalka, sidoo kalena ay doorkooda ka ciyaarayaan in dhaqanka dimuqraadiyaddu uu sii xoogaysto.
Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta degmada Xeraale iyo Huurshe ayaa isaga baxay shirka maamul samaynta gobolada dhexe ee ka socda magaalada Cadaado. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warbixinta nooga soo diray Dhuusamareeb.
Kulankani oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ah, sida odayaasha dhaqanka, ururada dhallinyarada, haweenka, ayaa maantii lagu qabtay gudaha degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Waxaana kulankani odayaashii ka soo qayb galay ay sheegeen inay gebi ahaanba ay isaga soo baxeen shirka maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug Ee xilliga keni ka soconaya degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyagoona intaasi ku daray in shakhsiyaad matalaya beesha degta deegaanada Xeraale iyo Huurshe ee gobolka Galgaduud aysan qayb ka ahayn shirka ka furan degmada Cadaado. Ugu horeyn waxaa goobta laga akhriyey qodobadii ay ku heshiiyeen beesha degta deegaanada Xeraale iyo Huurshe ee gobolka Galgaduud.
Qodobka koowaad, waxaa shirku cambaareeyey guddiyada u xil saaran maamul u samaynta gobollada dhexe, sida guddiga farsamada iyo wasaaradda arrimaha gudaha, waxayna nasiib darro ku tilmaameen in aan waxba laga weydiinin dadkii hawshaas lahaa. Intaas markaa shirkaas waxay ku cambaareeyeen in uu yahay shir aan meeluu u socdo la garanayn, oo hadafkii loogu talagalay iyo wixii laga rabay intaba laga majar habaabiyey. Qodobka labaad, waxay shirku wuxuu u baaqay dadweynaha deggan gobollada dhexe, waxgaradkooda, ugaasyadooda, siyaasiyiintooda iyo dhammaan dadka meeshaas ku nool in ay aayahooda ayagu ka tashadaan. Shirku wuxuu caddaynayaa in aysan jirin cid shirka u matasha degmada Xeraale iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaa kaloo shirku uu beesha caalamka u dirayaa baaq in ay ka fiirsadaan qaabka uu ku socdo shirku, isla markaasna ay ka fiirsadaan dhaqaalaha ay ku bixinayaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna madasha ka hadlay Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen iyo odayaasha dhaqanka, ururada dhallinyarada, haweenka. Waxaa isna goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Xeraale, Bashiir Daahir Yuusuf.
Waxaan caddaynahayaa meeshaan annagu bayaankaa soo saaray, afhayeenkayagii, odayaalkii iga horreeyey intii ay sheegeen baan la qanacsanahoo la qabaa. Waa waxaan la ogahay, waxaanan ku sii darahaya. Waxaan sheegaynaa annagu shirkaas wax noogu jira lama arko. Yaan dadka la madahabaabin. Dadku ways yaqaanaayo, isku xero ku dhali weeye. Dadkii dadka u talin jiray ama ugaasyada u ahaa halkay u joogaan. Wax Xeraale iyo Huurshe ka jiraahi ma jiraan oo shirkaas ugu jira. Anigu nimankii baarlamanka wax ka soo dhisay baan ahaa. 135-tayadii naguma qaadan 7 beri. Maxaa 4 bilood ka badan in la sameeyo maxaa lagu waayey? Waxaa lagu waayey dulmi weeye, majaar habaabin weeye. Odayaalkii dalka iyo dadkabaa u odayaalka ahaa baa laga duway. Waxaanu leenahay annagu waa ka baxnay shirkaasi.
Shirkaanu wuxuu yahay, markii aan wax yar faalle ka bixiyo, waa shir lagu caddaynayo, la rabo in waxa la qabo lagu muujiyo, laga qabo shirka ka socda Cadaado oo maamul samaynta.
Ballantii awal shirkaas lagu ballamiyey waa laga majar habaabiyey. Ballantaas waxay ahayd dowladdu goobjoog inay ka noqoto.
Laakiin annagu khaas ahaan, beel ahaan waxaan u sheegaynaa iyo deegaan ahaan dadkaygaan ka soo jeeda degmada Xeraale iyo degmada Huurshe, shirkaas inaanan ka qayb qaadanayn si xun hadduu u socdo.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusama.
Wasiirka wasaaradda dib u dejinta Somaliland Cali Saciid iyo mas-uuliin kale oo la socotay ayaa waxay booqdeen labada xero ay ku jiraan qaxoontiga Soomaaliyeed ee ka soo cararay dagaalada waddanka Yemen. Yaasiin Jaamac Cali oo Berbera jooga ayaa warbixin nooga diyaarshay.
Wasiirka wasaaradda dib u dejinta ee Somaliland Cali Siciid Reegal oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorsheynta, caafimaadka iyo arrimaha bulshada iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa saaka xilli hore waxa ay soo booqdeen labada kaam ee ay ku sugan yihiin dadka Soomaalida ah ee qaxootiga ah ee ka soo cararay dalka Yemen ee dhinaca badda ay Somaliland jaarka ka yihiin. Wafdigan ayaa si weyn ugu kurgalay xaaladda dhabta ah ee dadkaasi ay ku sugan yihiin. Dhanka kalena wasiirka wasaaradda dibudejinta ee Somaliland waxa uu saaka si qayaxan u sheegay sababta dhabta ah ee xukuumadda Somaliland u xayirtay qaxooti kale oo soo gaadha magaalada Berbera.
Sababtaannu halkan u nimina waxa weeyaan inaannu eegno oo indhaindhayno oo u kuurgallo xaaladda dadka qaxootiga ah ee halkan jooga ee u dhashay dalka Soomaaliya, si aannu u ogaanno waxay ku nool yihiin iyo hawshooda ayaannu u nimi. Waxaana nooga muuqda nolol wanaagsan iyo arrin wanaagsan iyo taakulan wanaagsan oo ay hay-adaha iyo madaxda gobolka iyo degmaduba la barbar taagan yihiin. Warbaahinta qaar baa markay xukuumaddu soo saartay in la joojiyey qaxoontiga Soomaaliya ee ka imanaya Yaman ayaa waxay u fasisheen oo khalad dhacay In la leeyahay wax la joojiyey qaxootigii oo dhan. Xukuumadda Somaliland go'aanka waxay ku joojisay dadka Soomaaliya ee ka imanaya Yaman ee qaxootiga ah oo keliya. Sababta ay u joojisana mayna odhan weligeed way sii soconaysaa, wax kale oo ay wakhti ay sheegtayna ma jiro. Go'aan buu ahaa ay xukuumaddu qaadatay. Sababta loo qaatay ee loo joojiyana maaha xumaan loo qabo, waa dad aannu walaalnahay, waa dad aannu wada dhalannay, waxaanu nahay laba dowladood oo jaarah, waa dad aanaan xumaan u quudhin. Laakiin sababtu waxay ahayd ammaankii dalka Somaliland ayaa looga shakiyey, sida Qaramada Midoobey iyo caalamkuba ay caddeeyeen, in jeelal badan oo Yamana la jabsaday, in dad badan oo aad kuwa mashaakilka ka shaqeeya laga yaabo inay xeebaha ka soo degaan.
Haddaba dadkan qaxootiga ah ee ku sugan labada kaam ee magaalada Berbera ayaa saaka si weyn ugu mahadnaqay xukuumadda Somaliland iyo weliba shacbiga reer Somaliland sida weyn ee loo soo dhoweeyey. Waxaa kaloo ay si weyn ugu mahadnaqeen ambabaxa wanaagsan ee loo diyaariyey.
Waxaan la kulannay markaan Berbera imaanay, si fiicana noola soo dhoweeyey. Ilaa haddana soo dhoweyntiaan ku jirnaa, wakhtigaan la taagannahay 4 cishaan joognaa, ilaa hadda waa noola soo dhoweynayaa.
Berbera waxaan ku kulannay, waxaan maya been mala sheega, waan cunnay, waan cabnay, laakiin maysan naanba bixin, maysan naanba bixin. Lacag bayna siiyeen, gaari bayna saareen. Annagoo ilmo xanuunsan wadano, dad waaweyn oo neef qaba wadano, gaari waaweyn baan raacaynaa ilaa Muqdisho, Gaalkacyo, Gaalkacyo ilaa Xamar.
Waxa lagu siiyey hadal maxay ku tartaa?
$120
Qaxootiga ah ee soo gaadhay magaalada Berbera labadii bilood ee u dambeysay ayaa ku dhowaa ilaa 4500 oo qof. Dadkan ayaana 12 waqti oo kala duwan soo gaadhay magaalada Berbera, iyagoo la kala socday doonyo iyo weliba maraakiib. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Qaar ka mid odayaasha beelaha galbeedka Burco ayaa waxay ka soo horjeesteen go-aankii golaha guurtida muddada uu kordhiyey xukuumadda Somaliland. Warbixintaana saanay u dhacday.
Qaar ka mid a cuqaasha waxgaradka iyo odayaasha beelaha galbeedka Burco ee Tala iyo Tawfiiq ayaa habeenkii xalay ahaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco, waxaanay ka soo horjeesteen go'aankii Golaha Guurtida ee Somaliland ee muddo kordhinta loogu sameeyey xukuumadda talada haysa. Cuqaashan iyo waxgaradkana waxay sidoo kale sheegeen inay taageersan yihiin muddadii sanadka ahayd ee ay soo jeediyeen komishanka doorashooyinka qaranka iyo saddexda xisbi qaran. Odayaashana waxay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ugu baaqeen inay dhegaysato talada ay u soo jeedinayeen xisbiyada mucaaridka ahi. Odayaashii iyo cuqaashii madashan ka hadlayna waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha beelaha Tala iyo Tawfiiq Xasan Xuseen Faarax, Jiif Caaqil Baashe Ibraahim, Beeldaasha Jaamic Cabdi iyo Caaqil Faarax Jiciir, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan halkan ku gudbinaynaa annagoo ah guddigii beesha ee Tala iyo Tawfiiq iyo cuqaashoodii iyo waxgaradkii reerka mawqifka maanta ee yani reerku taagan yahay ee arrimaha ka taagan yahay. Mawqifka reerkaanu soo gudbinaynaa waxa weeye, horta marka hore baa waxaanu taagannahay mawqifka xusbiyada mucaaradku taagan yihiin oo ah xalkii uu keenay komishanka doorashooyinka ee ahaa 1da Juun ee 2016-ka in doorashada lagu qaban karo. Haddii la waayo dowladdu indhaha ka walayso, waxaa xal kale loo arkay. Mowqifkeedu waxa weeye 26-ka Juun ee sanadkan wixii ka dambeeya dee dowlad sharciga dalka inaanay ka jirin wey mowqif. Sababtu waa maxay? Dee intii la doortaan muddadaa ku eg, intii la doortay yaa muddadaa ku eg. Intaa la isla ogol yahay ee sanadka ah ee commissionku ay proposal ku soo gudbiyeenna ee xusbiyadii raggii la tartamayey ogolaadeenna waa ka hunguri weynaatay dowladdu. Beelaha kale iyo bulshada reer Somaliland ee isbeddelka jecel ee degenaanshaha iyo nabadda jecel waxaanu ka codsanaynaa iyagana inay mowqifkaa nala qaataan oo nagu taageeraan, mowqifkaa inay nagu taageeraan, waayo waa xalkii dalka.
Waxaanu taageersannahay saddexda xusbi qaran iyo maxay tahay komishinka iyo cidda maxay tahay inaga caawisa deeqaha ina siisa ee inaga caawisa maxay tahay waxqabadka maxay tahay doorashooyinkeena ee danaysa jiritaanka Soomaaliya iyo dimuqraadiyadeeda. Qofkii ay isla gaadheen baanu taageersannahay. Waxaanu leenahay haddii taa la waayo, sidii guddoomiyuhu u sheegay, Dee horeba waa u dhici jirtay in la yidhaahdo dowladi ma jirtee, annaguse maanta ma jirtaa malihina. Waxaanu leenahay dowladdu waa jirtaa, waajibkeeda ha marto, waajibkeeda ha marto.
Hadalka aanu kula hadlayno go'aan waa kuwii ay sheegeen guddoomiyaha iyo xubnihii cuqaasha ahaa ee iga horreeyey. Waxaase weeye oo aan raacinaya, ma aqbalayno. Ummadda Soomaaliya dibad iyo gudaba waxaanu ogeysiinaynaa oo aanu leenahay arrinkaa inaan la yeelin in la diido. Haddii ay diiddo dowladdu 2015-ka in doorashadu dhacdo oo saddexda xisbi iyo haddii Alla ka dhigayo kumishinu kelmadday isku raaceen, haddii dowladda ay diiddo, iyadaa u diyaargarowdeen nabadgelyo xumo.
Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Guddoomiyaha xafiiska doorashooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya, Maxamuud Abiib, ayaa waxa uu sheegay in doorashooyinka shalay ka dhacay deegaanka haatan codbixintii tirada lagu hayo meel fiicanna ay marayso. Xasan Cige ayaa warbixin nooga haya.
Deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay ka jiraan 3275 goob doorasho, waxaa codka uga dhiibtay dadkii kaarka qaatay 97%. Goob doorashooyinkan oo ku kala yaala 68-da degmo iyo afarta maamul magaalada deegaanka Soomaalida uu ka kooban yahay ayaa dadweynahaas deegaanka Soomaalida ku dhaqanay waxay codkooga u dhiibanayeen hab nabadgelyo oo dimuqraadiya, iyagoo dooranaya xisbiga ay isleeyihiin waxbuu ka bedeli karaa horumarka iyo weliba nabadgelyada waqti xaadirkan ka jirta guud ahaan dalka iyo deegaankaba. Kadib markii lasoo gabagabeeyey codbixinta ayaa xafiiska doorashooyinku waxa uu gudagalay, isagoo kaashanaya guddiyada kala duwan, in la tiriyo codadka, taas oo waqti xaadirkan meel wanaagsan maraysa, sida uu caddeeyey guddoomiyaha xafiiska doorashooyinka deegaanka, Mudane Maxamuud Abiib.
Shalay tole waad ogeedeen codbixintu way dhacday. Codbixintiina isla markay dhacday codtirintii baa ku xigtay. Codtirintuna xalay toole dhan baa lagu howlanaa. Marka saaka waa lasoo gebagabeeyey badankooda. Maadaama lasoo gebagabeeyeyna, iminka natiijooyinkii inta badan waa lagu dhejiyey. Natiijooyinkiina hadda waxay ka soo ururiyaan degmaday ku soo ururiyaan. Degmaduna waxay ku howlan tahay isugeyntii natiijooyinkaas soo gaadhay goob doorashooyinka ka soo gaadhay. Isla markay iyaguna dhameeyaan, waxaan shaacina, degmooyinku ay shaacinayaan natiijadii kumeel gaadhka ahayd.
Natiijada codbixinta goob doorashooyinka kala duwan ee ku yaala deegaanka Soomaalida ayaa la dhejiyey, iyadoo durba dadweynihii codeeyay ay akhrisanayeen natiijooyinka codbixintoodii. Waxaan la filayaa in maalmaha fooda nagu soo haya xafiiska doorashooyinka uu shaaciyo natiijada doorashada oo ah mid hordhaca.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Melbourne ee waddanka Australia ayaa kulan xog waraysi la yeeshay Xildhibaan Yaasiin Cabdi Seed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk oo haatan booqasho ku tegay waddanka Australia. Ibraahim Baafo ayaa Melbourne, Australia nooga soo diray warbixinta.
Waddankeenna waxaanu ku aragnaa qofkii wax yar laga dhibsado in go'aan mooshin la yidhaahdo. Mooshinkan anagu maanaan aqoon jirin runtii.
Kulankan ayaa ahaa mid laysku xog waraysanayey, maadaama Xildhibaan Yaasiin Cabdiseed uu ka mid yahay xildhibaanada federaalka Soomaaliya, waxaana uu marka hore ka warbixiyey xaaladda guud ee dalka.
Xaaladda Soomaaliya kulligeen waa wada ognahay. Waa waxa halkaa caawayna fariisiye weeye. Waa waxa keenay innaga oo hal dad ah, hal reer ah, wax aynu ku kala maqannahay aynaan aqoon waxa keenay weeye.
Yaasiin, soo dhowow, waan ku soo dhoweynaynaa. Safar dheer runtii oo aad waqti badan soo gelisay, waana runtii kaa mudan yahay inaad dadkaaga soo gaartid Soomaaliyeed, waxna la qaybsatid.
Su-aalo u badan qaabka baarlamanka u shaqeeyo ayaa la weydiiyey iyo mooshinkii dhowaan laga keenay maamulka Jubbaland oo abuurtay muran siyaasadeed.
Baarlamaanka Soomaaliya hawsha uu hayo oo ah hadda aada looga dhawaajinayey oo ah waa shaqadoodii mooshinka, inay mooshin keenaan, in mooshinkan laga doodo baarlamaanka waa dimuqraasi, xaq bay u leeyihiin sida dastuurkuu qabo. Laakiin dowlad goboleedyada in laga keeni karo arrintaas inaad nooga jawaabto waa jeclaan, si fiican noogu faahfaahisid.
Meel marka mooshin aanu hadda maamul goboleedyo ugu geyno, yani wax macquul ah iyo shaqa annaga noo taal ma aha, laakiin biniaadankaas khaldan baa dhici karta inaanu ka mid nahay. Marka ayadana waxa weeye in dib la isugu noqdo oo ayadoo oon la qaylin, yani si miyir qabta loo wada hadlo ayaa maaragta runtii ayaa loo baahan yahay.
Moshinku waa inuu lahaadaa nidaam, waa inuu lahaadaa qofka uu ku socdo keliyeeta amarka hala siiyo bas. Maxaa loo ogeysiinayaa shacabka iyo ummadda oo waddanka looga dhigaya waddan aan lahayn muxuu ahayte haybad iyo qorshe?
Waa sax hadalka Xaawo, Waxa weeye dowladnimaday hoos u dhigaysaa, sharafta Soomaaliga hoos u dhigaysaa. Waxa weeye idinku shir iyo dekamaynaan qayb gelin, ma aynaan tegin, idinkaa isku mashquulsan, shacbiga Soomaaliya isagaa isku mashquulsan. Laakiin waxaad ogaanaysaa dowladda Soomaaliyeed iyo sharafta ay lahayd iyo wanaagga ay lahayd iyo wixii adduunkan aanu iyo karaamo aanu ku lahayn, gacmahanaga iyo lugahanaga iyo magacanaga iyo afkanagaan ku dumin.
Anigoo muddo badan waddanka ka maqnay ayaan tegey. Marka waxaan arkay, waxa igu dhib badnaa arkay waxay horta lacagtii Soomaaliga ahay oo la waayay. Waddanka Soomaaliya waxaad moodaa inaan Maraykan qayb ka mida noqonnay oo dollar baa la isticmaalayaa inta taleefonka lagu rita lacagtii. Marka shilin Soomaaliga xagguu aaday? Maxaad sababtaan inaad ka qabataan haddaad xildhibaana tihiin?
Runtii mar baa la isku dayey in lacag shilin Soomaaliya la sameeyo. Dareenkaasna dadka Soomaaliyeed way wada qabaan, laakiin waxaa loo baahan yahay marka lacag la sameynayo siyaasadda ka dambaysa lacag samayntahay ma aha inta lacag lasoo daabacdo mataqaana dadka in lagu baarta ma aha. Waa in dadka lacagta loo bedelayo dowladdu inay hayso lacag ay dadka u celin karto si ay lacagta dadka mataqaana ay haystaan looga qaado.
Xildhibaan Yaasiin Cabdi Seed ayaa noqonaya mudanihii ugu horeeyey ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee soo booqda Australia, islamarkaana la hadla jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne. Dabcan waxaana ay ku soo aadeysaa safarkiisan xili baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu mooshin ka keenay Baarlamaanka Jubbaland, taas oo jaaliyaddu ay aada u hadalhayeen beryahanba. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, stuudiyaha magaalada Melbourne, dalka Australia.
Shir ka dhacay magaalada London oo ay isugu yimaadeen guddiga Banaadiriga UK ayaa waxaa lagaga hadlay maqaamka magaala madaxda Muqdisho. Shirkiina saan u dhacay.
Ummaddan amarkooda weeye. Marka haddii la ilaaway, Ilaahaygiina abuurtay ma uusan ilaabin subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan isku baraarujinna waxa weeye inaan arrinkan ay dhab naga noqoto oo aynu isku garab galno, aynu haybadii iyo maaragtay sharaftii iyo wanaaggii ay maaragtay reer Banaadir lahaayeen yaa in siday ku soo laaban lahayd waa la bilaabay, ha la wado oo aanan laga istaagin lagana caajizin. Waasal Allah subxaanahu wa tacaala an yuwafiqna bima fiihi alkhayr wayardaah. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.
Annaga runtii waxyaabaha hadda laga hadlaayo waxay u badan yihiin in dowlad sidee loo dhisaa, maaragtay maamul in la wada wadaago yaa laga hadloohaya. Laakiin waxaan filaa xaaladda inaysan maanta taagnayn, maxaa la yidhahdaa, maaragtay dowlad ha la dhiso ma taagna. Xaaladda waxay taagan tahay wax ka duwanay taagan tahay. Dowlad marka la dhisaayo waxaa waaye duruufo badan inay jiraan waay. Annaga degmooyinka aan tirsanayno qaarkooda waaba la tirsiraba. Shingaani ma jirto, Shingaani ma jirto. Aawi dadkeedii, aawi maalkeeda, aawi taariikhdeeda, aawi historygeeda, aawi xadaaradeeda, aawi ayaga maa doortay? Maya. Marka yaa loo sameynaa waaye, maaragtay sidee loo maamulaa waaye. Hadda Shingaani tusaalaha ugu weyn waa aan kulligeena arkeyno, kuwa kalena waa jiraan, laakiin waxba walaxaa maaragtay shay kasii daran.
Mana waa ognahay, Soomaaliya oo dhanna waa og tahay. Xamar waxa waaye taariikhda Soomaaliya Xamar bay taal. Waxa ummadda Soomaaliya ay ku faanayaan waa Xamar. Maxaa yeelay taariikh ahaan Xamar waa la og yahay, waa muuqataa, mid hadda la raadinaya ma aha. Haddii 10 dabaq laga dhisay bannaankaasi meelaha kaleete ma aha inay taariikh tahay. Taariikh waxaa ah kuwa guryaheennii meesha ayeeya awowayaashayni meeshay dhiseen ay ka tageen, taariikhdii ay noo dhaafeen ayaa wax weyn ah. Soomaaliya laftigeeda taariikh bay u tahay.
Awalan horta annaga hana la raaligeliyo. Reer Banaadir waxay u baahan yihiin gogol nabadeed in la dhigo, gogol nabadeed in loo dhigo oo la raali ahaada oo naloo keeno maaragtay wixii maaragtay oo anaga aan maanta mudanahay naloo keeno, aan heshiino, laysku qalbi furnaado. Markaas ayaa dowlad amase goboleed laga hadli karaa iyo gobolka Banaadir dhisidiisa laga hadli karaa iyo la qaybsanaasha maamul loo qaybsan karaa. Waa run, Xamar annaga kaligeena ma deganayn, laakiin dadka ugu horreeyay asalkii aan nahay.
Innagu maadaama la yiray Xamar Banaadir baa le, reer Banaadir baa le, waa run. Annaga dadka ma burino, inaan soo dhaweyna maahe. Waa tii Doctor Cismaanna uu sheegay, uu yiray maaragtay walaalaan ahayn, maantana walaalaan nahay, laakiin Aan wada hadalno, taasna waa xeer Soomaali weligood u wada dhexeeyey. Haddii taas laga tallaabsanayana waa weji kale.
Annaga dowlad Xamar laga dhiso dood kama qabno. Annaga waa raacsanaya dowladda Xamar laga dhiso, laakiin taariikha lagu soo noqdo. Annaga Xamar waa dhisni, waxaan ogolaanay midnimada Soomaalida ilaa xornimada laga gaarsiiyo.
Guddiga Banaadiriga ee UK oo soo jeedisay aragti ku saabsan maqaamka ay leedahay Muqdisho. Shir ay isugu yimaadeen guddiga Banaadiriga ee UK oo isugu jira waxgarad, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ayaa 24-kii bishan May 2015-ka wuxuu ka dhacay magaalada London. Shirkaas waxaa looga hadlay fikradana la isku dhaafsaday maqaamka magaalada Muqdisho ay leedahay caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Shirkaas waxaa looga hadlay fikradna la isku dhaafsaday maqaamka magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho ay yeelanayso. Dood dheer iyo falanqeyn ballaaran oo lagu sameeyey fikradaha kala duwan ee laga kala qabo sida uu noqonayo maqaamka Muqdisho ayaa waxgaradka iyo aqoon-yahanada kulankaasi ka qayb galay waxaa u muuqata qodobada hoos ku qoran. Kow, in Muqdisho waa xaruntii dowladnimada Soomaaliyeed, magaalo madaxdii iyo xuduntii midnimada ummadda. Sidaas darteed waa in aan loo qaadan in ay tahay magaalo beeleed ama deegaan gaar ah loo leeyahay. Labo, maamul kasta oo ka dhisma Muqdisho waa in uu noqdo mid ka turjumaya maqaamkaas qarameed ee ay huwan tahay magaaladu. Saddex, waxaa xusid mudan in la tixgeliyo go'aanka ka soo baxay guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, lambarkiisu yahay 702-3-1-9-19, taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii afraad 2015-ka, oo caddaynaya in go'aanka gaarista maqaamka caasimadda la raaco sida uu qabo qodobka 9aad ee dastuurka kumeelgaarka ee hadda jira. Qodobka afraad waxa uu qeexayaa: waxaan mar labaad taageersannahay in aan lagu xadgudbin maqaamka dastuurku siinayo magaalo madaxda Soomaaliya. Waxaan baarlamaanka ugu baaqaynaa in uu ka hortago, go'aana ka soo saaro ilaalinta maqaamka Muqdisho, isagoo tixgelinayo talabixinta dadka asalowga ah ka hor inta aan loo gudbin hay-adaha dowladda. Sidaas darteed talada ugu guracan waxaan u aragnaa inay tahay in dadka lagu jahwareeriyo ama lagu abaabulo aragtiyo meel dhow wax ka arka, hadhowna magaalada iyo bulshada ku noolba u keeni kara dib u dhac iyo cawaaqib xumo. Waxayna soo jeediyeen intaas kadib in dib u heshiisiin loogu baaqo Muqdisho, ayagoo raacaya oo dhahaya: Muqdisho waxaa soo maray dhibaatooyin ballaaran, dil, dhac, bililiqo, kufsi, burburin iyo qaxin, iyadoo dhibaatada usii kala badnayd marba sidii loo kala awood badnaa. Tusaale waxaa nagu filan degmooyinkii ay deegaanka ay u ahaa dadka asalowga ah oo ay qasab noqotay in ay dalka ay ka haajiraan intii ay ku nooleed. Dhibaatooyinkaas iyo bugtadii weli waa taagan yihiin, niyad xumadii waa taal, hantidii la kala qaatay iyo xaafadihii la qabsaday weli waa la haystaa. Iyadoo arrimahaasi halkooda yihiin oo aan laga heshiin in lagu fekero in maamul la wada dhisto, waxaan u aragnaa in ay deg deg tahay. Sidaas darteed in aan wax kale loo gudbin, waxa ugu horeeya oo Muqdisho la gudboon waa in la qabto dib u heshiisiin dhab ah, waxa la kala tabanayana.
Guddiyo u howlgalay maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa Muqdisho ka soo diray warbixintan.
Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, siyaasiyiin, guddiyo u istaagay arrimaha maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yarisow ayaa bidhaamiyey nuxurka kulanka.
Haddaba dadaalada noocaas ayay wadeen bulshada qayb ka mid ah, dadaaladiina meel fiican ayay marayaan hadda. Dowladdana qaybo ka mid ah, wasaaradda arrimaha gudaha ha noqoto iyo waanu la kulannay. Marka waxa la hiigsanaya waxay tahay, bacdamaa maamul goboleedyo lasoo sameeyey kumeel gaar ah, bal kuwa haray siday u noqon lahaayeen kuwo dadka deegaanka laga qaybgeliyo, bulshadu horseed ka noqoto, bulshadu iska lahaato, dowladdana maaragtay ay doorkeeda hogaamineed qaadato, si nidaamyadaas dhismaya ay u noqdaan kuwa Ka yimid rabitaanka shacabka.
Wasiiru dowlaha maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya Cismaan Maxamed Cabdi Daalo ayaa dhankooda ka waramay madasha.
Intaas markaa idhaahdo kadib, Soomaaliya way dhaqaaqday, waxaa loo dhaqaaqay federaal. Haddii federaal loo dhaqaaqay, dadkan way soo daahi jireen awalba sidii la sheegayay, laakiin haddaad soo daahdeen haddana maanta aad joogtaan, halna kuma eedaysanidiin. Soomaaliya markii federaal la sheegay, federaalku waa la kala dafay oo laba waa ku horumartay. Sida la sheegay, gogol inaad tihiin oo hooyo tihiin ayaa la sheegay. Waa sax, waa gogoshii, waa hooyadii. Hooyada markasta inay dambayso waay. Haddii federaalka uu khasaare keena, ceebteeda ma lihin annaga, dadkii nooga horreeyay ayaa iskale ceebteeda. Intaas waxaan dhowraynay Soomaaliya inay mid ahaato. Intaas waxaan dhowraynay inay Soomaaliya wada jirto. Intaas waxaan ilaalinaynay inay Soomaaliya oo mid ah ay wada joogto. Laakiin haddii Soomaaliya ay tiri federaal aan aadaynaa, dadkaanu federaalku way aadi karaan. Waxa lagu wada nool yahay waa gobolkooda, deegaankooda iyo dushooda.
Sida aan wada ogsoonahay, sameyntii ama qaabeyntii ama bilowgii federaalka waxaa ka harsan gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir oo ahna caasimadii dalka. Siyaasadda ama qorshaha siyaasadeed ee dowladda federaalkuna waa sidan ay ka damacsan tahay dowladda federaalka ah: waa in gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan laga dhisaahi hal dowlad goboleed. Gobolka Banaadir ahna caasimada dalkana, sida dastuurku qorayo, waxaa looga hadli doonaa xeer gaar ah, maqaam gaar ah. Waa fasiraad badan yahay, waa tafsiir badan yahay, laakiin kolba waa mas'uuliyaddaas cidaas kale, adunkuna ka mid aad tihiin cidda mas'uuliyaddaas iskale. Arrinka la xiriira gobolka Shabeellada Dhexe ee gobolka Hiiraan, sida oo runtii dowladdu ay qorshe ahaan sidaas qaadatay ama siyaasad ahaan ay sidaas qaadatay, adunkuna qaybta aad ka tihiin, waxaan runtii dowladda federaalku doonaysaa sida ugu degdegta badan in loo dhiso. Laakiin sida aad isu abaabusheen, waxaa laydinka rabaa in dadka, ma garanaysaa, deegaan wadaagga idinla ah ee idinla dega labadaa gobol aad ku qancisaan. Waaba huba adinku inaad ku qanacsan tihiin, ayagana aad ku qancisaan oo idinla qaataan. Sida aan wada ogsoonnahay, samaysanka ama qaabka loo sameeyo dowlad goboleedyada waxaa iska leh dadka deegaanka. Dowladdu waxay leedahay siyaasadda guud iyo fududeynta.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Muddo dhowr sanaa kadib waxaa lagu guulaystay in la hirgeliyo xarunta dadka dhimirka ka xanuunsan ee degmada Caabudwaaq. Mahad Xasan Diini ayaa warbixintan Caabudwaaq ka soo diray.
Muddo dhowr sano ah kadib markii dadaal iyo juhdi dheeraada la geliyey, islamarkaana wakhti lagu lumiyey oo ay ku baxday dhaqaale fara badan, lacag cadadkeeda uu gaarayay $180,000 ay bixiyeen qurbajoogta ka soo jeeda dalka dibaddiisa iyo sidoo kale dadka degan waqooyiga gobolka Galguduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, ayaa waxaa maanta lagu guulaystay in xarigga laga jaro Shifa Mental Hospital Caabudwaaq ee ah meeshii ugu horreysay ee loogu talagalay in lagu xanaaneeyo amaba lagu dabiibo dadka dhimirkala ama ka jira maskaxda oo waalwaalan, islamarkaana loogu talagalay in lagu daweeyo. Waxaana munaasabad maanta xarigga looga jaray lagu qabtay gudaha xaruntani kasoo qayb galay bulshada noocyadeeda kala gedisan, shacabka reer Caabudwaaq iyo sidoo kale tiim kalkaaliyayaala oo horkacayo Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kaasoo muddo ka badan usbuuc ku sugnaa degmada Caabudwaaq, howlo caafimaadna u yimid deegaanka waqooyiga gobolka Galguduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq. Waxaana munaasabadii maanta xarigga looga jaray xaruntan cusub ee dhimirka loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dadka waalwaalan halkaas khudbada ka soo jeediyey qaar ka mid ah howlwadaanadii xaruntani oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Jaamaca Garas oo isagoo halkaasi ka hadlay, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Walba waxaan ka rajaynaynaa inuu isbitaalkaa noo furmay uu ka qayb qaato, dadaal dheer uu geliyo, maskax iyo caqli uu geliyo. Dadweynaha taasaan kula dardaarmayaa. Waxaan halkaan uga dirayaa baaq dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha isbitaalkan oo ahaa dad jaaliyada oo si qaaraan ah wax ku ururin jiray. Waqti dheer baad sawirteen, waqti dheer baad ururin ku jirteen. Waxqabadkiinnii wuu muuqday saaka. Wuxuu u muuqday inuu saaka halkan ka dhisan yahay isbitaal aada ballaaran, qurux badan, u diyaarsan in lagu shaqeeyo oo bukaankiinnii aad ka naxdeen lagu dayactiro.
Cabdulaahi Baasaweyne oo ka mid ahaa marti sharafta kasoo qayb gashay munaasabadii maanta xarigga looga sheegay xaruntan dhimirka ayaa isna halkaasi ka hadlay. Waxa uuna ku ammaanay, mahadcelin iyo weliba bogaadin uu u diray guud ahaanba inta isku hawshay hawshan inay hirgasho oo kasoo shaqaysay xaruntan dhimirka, dhaqaalahooda iyo maskaxdooda weliba juhdigooda ku bixiyey in maanta la xarig jaro xaruntan cusub ee loogu talagalay dadka waalwaalan in lagu xanaaneeyo, lagu daweeyo, oo ay ku baxday dhaqaale aad u fara badan.
Dadkii lacagta ku baxshay oo hantida ku baxshay oo dhaqaalaha ku baxshay oo soo dhiibay oo qurba joogtahaa, Oo Soomaaliyeed ama degaanka Caabudwaaq ama Galgaduudba u dhashayna, waxaad aragtaan oo aan maanta dhex taagannahay dad la aamini karo oo wax loo dhiiban karo oo wax furi kara oo hawl qaban kara inay noo joogaan oo ay Galgaduud joogaan oo Caabudwaaq joogaanna sidaa ula socda oo ogaada maanta.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu caansan xanuunada ku dhaca xagga maskaxda oo ka soo ambabaxay magaalada Muqdisho, iminkana ku sugan degmada Caabudwaaq, isla mar ahaantaana ka mid noqon doona halwadeennada iyo mas-uuliyiinta isbitaalkan maanta Shifa Mental Hospital ee laga hirgeliyey degmada Caabudwaaq, ayaa isna halkaasi khudbad ka soo jeediyey, waxaana ka mid ah hadalladiisa.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa qurba joogta. Qurba joogta shantaa farood ma sidna, qurba joogtana ma sidna. Reer Austraaliya 178,000 ayaa ku baxday baa layidhi cisbitaalkan. Reer Australia waxay bixiyeen 60,000 oo dollar. Reer Australia ha guulaysteen. Australia dadka degan oo Soomaalida ah ee noo yaboohay ha guulaysteen, ha guulaysteen. UK baa ku xigta. War Cabdirasaaq, soo sida ma ahayn? UK baa ku xigta.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ah Universal.
Iyagana ha guulaysteen.
Buuggii ugu horreeyey oo laga qoray nolosha Soomaalida ku nool dalka Finland iyo afkaraha ama araada ay qabaan ayaa lagu soo bandhigay magaalada Helsinki. Maxamed Muuse oo Helsinki jooga dalka Finland ayaa warbixintan nooga soo diray.
Gii u horreeyey oo laga qoro Soomaalida Finland iyo sida ay u arkaan waddankan ay u soo hajireen 30kii sano ee lasoo dhaafay ayaa shalay lagu shaaciyey bartamaha caasimadda Finland ee Helsinki. Buuggan waxaa qoray Injineer Yuusuf Maxamed Mubaarak iyo laba aqoon-yahan oo u dhashay dalkan Finland. Buuggan wuxuu ka hadlayaa nolosha dadka Soomaalida qaybaheeda kala duwan iyo sida ay u arkaan dadka iyo dalka Finland. Soo bandhigga buuggan waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano fara badan oo daneeya arrimaha Soomaalida iyo qaybo ka mid ah ardayda jaamacadda Helsinki, sidoo kale bulshada Soomaaliyeed. Xafladda bandhigga buuggan waxaa ugu horeyn ka hadlay saddexdii qof ee buugga qoray, waxaana xigay wadahadal ay iyo wax isweydiin xiise leh oo buuggan looga hadlayey, dadkii meesha joogayna ay aad uga heleen, iyadoo ay ka mid ahayd dadka markaasi halkaasi ka hadlay Ditoreso Mulki Cilmi Roble. Xafladda bandhigga buuggu waxa uu ku baxayey luqadda waddanka Finland. Shalay ilaa saaka aroornimadii hore waxaa TV-yada iyo raadiyaasha waddanka Finland haystay waraysiyada kala duwan ee laga samaynayay dadkii qoray buuggan. Buuggan ayaa la filayaa inuu wax weyn ka bedelo fikirka dadka Finishka ah ay ka haystaan dadka Soomaaliyeed ee u soo hajiray dalkan Finland. Kulanka markii uu soo idlaaday ayaan wax ka weydiiyey buuggan aqoon-yahanadii soo diyaariyey, iyadoo aan weydiiyey maxaa kalifay inaad soo saartaan buuggan, muxuu xambaarsan yahay buugga, yaa laga diyaariyey buuggan. Waxay ku jawaabeen sidan.
For this book started with me because I actually didn't know a single Somali in Finland, and I did not know that much about Somali culture, even though Somalis have been here since the 1990s. So I think many people in Finland are in the same situation, and it is very important that people take this book, they read it, and it tells the story of normal, ordinary Somalis living in Finland. So it's a great opportunity to build bridges.
The main message of this book is really that people wish that there would be more engagement and more interaction between the Somali community and the majority population of Finnish people. Of course, the book is filled with different stories of people, different experiences. Nobody is alike. People are very different. But the one unified message is that we need more interaction and more understanding among the populations.
Maanta waxaa halkan lagu soo bandhigayey buuggan hadda gacanta aan ku hayo, Suomen Somali. Buuggan wuxuu ka hadlayaa taariikhda iyo nolosha Soomaalida waddankan Finland ku nool. Wuxuu soo bandhigayaa sida ay dhallinyaradu u arkaan, sida ay da'da dhexe u aragto, sida ay hooyooyinka, aabbayaasha iyo maaragtay cuqaasha u arkaan dadka waddankan degan. Waddanka Finland waxaa degan bulsho Soomaaliyeed oo cadadkoodu yahay 16,000 oo inta badan ay haystaan dhalashada waddankan. Bugga wuxuu soo bandhigayaa bulshadaas waxa ay ka aaminsan yihiin waddankan. Waxaa ku qoran ilaa 100 qof oo Soomaali ah oo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo nolosha matalaya fikirkooda siday waddankan u arkaan. Aqoon baadhis kala duwan ku sameeyey nolosha iyo sida dadka Soomaalida iyo ajaanibta ay waddankan ula qabsadeen fikirkooda ayaa ku qoran. Waxaan rajaynaynaa inuu qayb weyn ka qaato labada bulsho inay isku soo dhowaadaan, dadku inay saaxiibo noqdaan, inay wax wada qabsadaan, inay nolosha waddanka qayb ka mida noqdaan, dad Finisha oo Soomaaliya inay noqdaan, waddankoodana wax tara, bulshada halkana wax la qabsada. Waxaan u mahad celinayaa Universal TV Oo meel walba oo ummadda Soomaaliyeed qaybaha kala duwan ee nolosha la socda oo qayb ka ah Universal TV Finland. Thank you.
Maxamed Muuse, Universal.
Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa waxay beeniyeen warar ay sheegeen Al-Shabaab oo aynay 25 askari ka dileen ciidamada Kenya mar ay ku weerareen deegaanka Yumbis ee degmada Faafi. Warkan waxaa noo hayaa Axmed Cabdi Maxamed Axmed Toronto oo Nairobi ka soo diray.
Ciidamada ammaanka ee dalkani Kenya ayaa shalay gelinkii dambe waxaa lagu qaaday weerar. Ciidamadan ayaa waxaa dhexda u galay dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Ciidankan ayaa kusii jeeday tuulada Yumbis oo ka tirsan degmada Faafi ee countiga Gaarisa, halkaasi oo dhowr maalin ka hor lagu arkay ciidamo ka tirsan Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in afar ka mida baabuurtii ay ciidamadu wateen la gubay. Wargeysyada ka soo baxaa dalkani Kenya ayaa iyaguna qoray inay jiraan khasaare nafeed oo soo gaadhay ciidanka halkaasi lagu weeraray. Dowladda dalkani Kenya ayaa iyaduna sheegtay in saddex ka mida ciidamadeeda ay halkaasi uu ka soo gaadhay dhaawac. Goobta uu weerarku ka dhacay oo aan lahayn isgaadhsiin ayay adag tahay in laga helo warar rasmiya iyo khasaaraha halkaasi ka dhashay. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo labadii maalin ee ugu dambeysay ay degmada Faafi iyo Dhadhaab ay laamaha ammaanka ay ka wadeen howlgallo lagu sugayo ammaanka, iyadoo hakad ballaadhan uu ku yimid dhinaca isku socodka gaadiidka. Labadii bishii aan soo dhaafnay ayay ahayd markii weerar lagu qaaday jaamacadda Gaarisa, halkaasi oo ay ku dhinteen 148 qof oo arday u badan. Gobolka waqooyi bari Kenya ayaa Al-Shabaab ka geysatay weeraro kala duwan tan iyo markii ay ciidamada dalka Kenya ay ka mid noqdeen ciidamada howlgalka AMISOM. Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, TV-ga caalamiga ee Universal, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Shirkii wadatashiga saddexda xisbi iyo xukuumadda Somaliland ee maanta ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa xisbiga Wadani waxa uu sheegay in wadahadaladii ay burbureen, halka labada xisbiga kale UCID iyo Kulmiye ra'yikaa ka duwan qabaan. Warkaasi waxaa inoo hayaa Sagal Mustafa Xasan oo joogta magaalada Hargeysa.
Kulankani oo ka dhacay aqalka madaxweyne ku-xigeenka ee Somaliland, islamarkaasina halkaasi ay ku galeen shir albaabadu u xidhan yihiin oo saxaafaddu ay dibad joog ka ahayd, ayaa markii uu soo dhammaaday gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in shirkii burburay islamarkaasina lagu kala kacay, waxaana ugu baaqay waxgaradka iyo beesha caalamku inay soo kala dhex galaan. Dhinaca kale, labada xisbi ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID iyo sidoo kale xisbil xaakimka Kulmiye ayaa iyaguna sheegay inaanu shirku burburin, islamarkaasina ay u ballameen muddo 2 cisho ah kadib.
Dhammaan shacbiga reer Somaliland waan salaamayaa meel kasta ay joogaan. Waxaad ka warqabteen in xukuumaddu ay gogol dhigtay, axsaabta mucaaradkaa u dhigtay. Maanta waxaan isugu nimi fadhigii saddexaad. Marka maanta fadhigaa aan isugu nimi saddexaad, waxaan rajaynaynay kolleyba in heshiis ka soo baxo. Fadhigu intii hore waa fiicnaa, waa la dooday, waxaana laga doodayey arrintaa taagnayd ee ahayd murankii ka dhashay khilaafkii guurtida. Kulankaasi wuxuu ku dhammaaday safgarad la'aan. Waxaannu diyaar u nahay cid kasta oo xal u haysa arrintan, hadday yihiin saaxiibbadii aannu ka nimi ee Kulmiye iyo cid iyo xukuumadda, hadday yihiin shacbiga reer Somaliland iyo hadday tahay beesha caalamkaba, ciddii xal arrintaa ka geysanaysa diyaar baannu u nahay. Annagu waxaanu rajaynaynaa, annagoo shacbiga u tudhayna, in arrintaasi si deg dega loogu helo xal haddii Ilaahay ka dhigo.
Shirkaasi ma burburin, wadahadalladu weliba socdaan, burburna inaan ku degdegno maaha. Wixii la isla qaatay laba arrimood baa soo dhex galay: in loo sii daayo si babliga iyo in dib loo dhigo oo ay codsadeen qoda xukuumaddu muddo 24 saacadood ah ilaa 48 saacadood ugu badnaan, in ay yidhahdaan mowqifkaasi haynoo qarsoonaado, wadahadalladu wadin waynoo socdaan weli, waxaannu soo dhammaystiraynaa wax kasta oo nagaga xidhan waxa aynu ku heshiinay.
Horta waxaan caddaynaynaa inaan wax shir inta wadahadalahoo burburay inaanu jirin. Saddex xusbi qaran baanu nahay. Saddexda xusbi qaran majoritygoodu waxa weeye iyo meelmarkoodu meeshay laba xusbi isu raacaan waa mid oo kaasi muu burburin, horumar aad u wanaagsanna wuu sameeyey maanta. Waa laba xusbiyada qaranku Waxa ay uma yeedhanayaan bulsho weynta caalamkana uma yeedhanayaan. Ninka ku degdegaya demala meeluu leeyahay iyo dal uu leeyahay buu la tegayaaye, laakiin waxaa wada hadlayaa waxa weeye waa xusbiyada qaranka. Dad badanoo noo yimi waa ay jiraan. Cid walba waxaanu ku nidhi xusbiyadu iyaga arrintooda ku filan.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Warkii oo aad ka daawanayseen xarunta TV-ga caalamiga Universal ee London, anigu Maxamed Anteraan idiin soo jeedinaya, intaa ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulankeena dambe, nabaadiino.